Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantana waxaa idiin sidaa qaybta labaad, maxaa laga helayaa saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam, faa'iidooyinka yacni adduun iyo aakhiro qofka uu ka helayo waa maxay? Waa muuqaal aan inaba caadi ahayn. Muuqaal kale la gareeya, la share gareeya, walaalaha kale hala gaarsiiyo si ay uga faa'iidaystaan. Like saar, sumeel dheer u gaaro. Soo dhawaada.
28 أنها سبب لكثرة نور العبد على الصراط ووفرته.
Qodobka 28aad uu ka faa'iidayo qofka nebiga ku saliyey sala Allahu caleyhi wasalam waxaa waaye jidka siraad qofka inuu nuur iyo iftiin u noqdo oo maritaankiisa yacni uu u sahlanaado.
29 أنه يخرج بها العبد عن الجفاء، يخرج العبد عن الجفاء إذا أكثر من الصلاة على النبي عليه الصلاة والسلام.
Qodobka kale waxaa waaye qofka saliga nebiga markuu badiyo sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu ka dheeraanayaa oo Ilaahay ka dheeraanayaa waxa la yidhahda qalaylka. Yacni qalaylkaas wuxuu noqon karaa marka qalbi qalalka oo kale, qaswatul qalbiga iyo waxyaalaha kaleento lamida ayaa qofka Ilaahay aga badbaadinaya.
30 أنها سبب لإبقاء الله تعالى الثناء الحسن للمصلي عليه بين السماء والأرض.
Faa'iidada 30aad uu qofku ka helayo ku salinta nebiga sala Allahu caleyhi wasalam waa in qofka ay baaqi ugu noqonayso Ilaahay agtii iyo ahlu samahoo dhan ammaan wanaagsan inay u ooleyso, baaqi ugu ahaanayso waay. Yacni Ilaahay iyo ahlu samahoo dhan ayaa ammaan wanaagsan ayaa halka kuu ooleysa mar walba.
31 سبب البركة، أنها سبب البركة في ذات المصلي وعمله وعمره وأسباب مصالحه.
Qodobka 31aad uu ka faa'iidayo qofka nebiga ku salinayo sala Allahu caleyhi wasalam waa in baraka uu helayo, barakadaas oo naftiisa iyo camalkiisa iyo ehelkiisa iyo masaalixdiisa oo dhan inuu Ilaahay barako ku siinayo ku salinta nebiga sala Allahu caleyhi wasalam awgeed.
32 أنها سبب لنيل رحمة الله للعبد.
Qodobka 32aad uu ka helayo qofka nebiga ku saliyay sala Allahu caleyhi wasalam waa in Ilaahay naxariistii iyo raxmaddii uu ku helayo.
33 أنها سبب لدوام محبته للرسول عليه الصلاة والسلام.
Qodobka 33aad waa in qofka ay joogto u noqonayso jaceylka nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, yacni jaceylka rasuulka ayaa qalbigiisa biyo dhigaya waaya.
34 أنها سبب لمحبة الرسول صلى الله عليه وسلم للمصلي عليه.
Qodobka 34aad waa in ay sabab u noqonayso ku salinta nebiga uu ku salinayo sal alay wasalam inuu rasuulka qofka uu jeclaado, yacni jaceylka midna adaa jecel, midna asaa ku jeclaan, yacni rasuulka kugu jeclaanaya sala Allahu caleyhi wasalam.
35 أنها سبب لهداية العبد وحياة قلبه.
Qodobka 35aad uu ka faa'iidayo qofka ku salinta nebiga sala Allahu caleyhi wasalam waa in qofka hanuun hidaayo Ilaahay uu ku siinayo, qalbigiisana Ilaahay uu ku nooleynayo, yacni qalbigiisa qalbi ifaayo oo nuurahayo oo cibaado leh oo kheer leh ayuu noqonayaa.
36 أنها سبب لعرض اسم المصلي على النبي.
Qodobka 36aad waa in ay sabab u noqonayso addoonka magaciisa, in sabab u noqonayo addoonka magaciisa in loo bandhigo nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, yacni addoonka hebel, addoonka hebel ayaa intaas kugu soo saliyay rasuulka Ilaahay in la dhahayo sal alay wasalam.
37 أنها سبب لتثبيت القدم على الصراط والجواز عليه.
Qodobka 37aad, ku salinta nebiga sal alay wasalam waxay sabab u noqonaysaa addoonka in lugihiisa siraadka lagu sugo iyo inuu ka gudbo, yacni maalinta qiyaamaha siraadka la dulmarayo.
38 أن الصلاة عليه أداء لأقل القليل من حقه صلى الله عليه وسلم.
Qodobka 38aad, ku salinta nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ugu yaraan waxay sabab u noqonaysaa inaad gudatid xaqii uu kugu lahaa wax ka mid a, yacni waxa ugu yar ayay noqonaysaa.
أنها دعاء بحيث يسأل العبد ربه تبارك وتعالى أن يثني على خليله وحبيبه.
Sidaasoo kale waxayna u tahay duco iyo allabari ayay sabab ugu tahay, yacni qofka ku salinta nebiga ku salinaya sal alay wasalam Ilaahay xabiibkiisii iyo rasuulkiisii, yacni ducadeedan Ilaahay waa uu ku ajiibaya tabaaraka watacaala, nebigana ammaan iyo naxariis iyo raxmad ayay u tahay. Sidaa awgeed waxaasoo faa'iido aan ka soo warannay dhammaantood waxaa laga helayaa inaad tiraahdid allaahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid, ama ugu yaraan inaad tiraahdid allaahuma salli calaa Muxamed. Faa'iidooyinkaas oo dhan ayaad ku helaysaa, in Ilaahay jidka siraad kugu sugaayo, in Ilaahay wejigaaga ifinaayo, in Ilaahay uu yacni maarata jidka siraad Ilaahay kugu sugaayo, in Ilaahay ducadaada aqbalayo, in Ilaahay kuu naxariisanayo. Yacni waa faa'iidooyin aan la soo koobi karin oo aad ka helaysid saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Yacni waxa la dhaylisan kara maahan. Haddana waxaa kuusii dheer intaasoo dhan, waxa kuu dheer waxaa waaye in Allah tabaaraka watacaala murugta iyo Ilaahay kaaga dulqaadayo, dembigaaga Ilaahay ku dhaafayo. Ilaa 40 faa'iidaan hadda ka warannay oo dhammaantood ka hadlayo faa'iidooyinka laga helayo ku salinta nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Haddaba sidee u noqon kartaa marka mid maalin walba nebiga ku saliya sal alay wasalam? 24kaaga saac isku day waqti gaara inaad nebiga sala Allahu caleyhi wasalam tiro aa rasuulka ku saliso sala Allahu caleyhi wasalam, aad joogtayso.
Tusaalahan 500 oo kale, 300 oo kale, 400 oo kale, 1000, 2000, yacni dikri joogto ah yeelo oo maaragtay mustamiran ah oo maalinba si joogto ah kugu soconayo. Sidaa daraaddeed marka ku salinta Nebiga sal alay wasalam faa'iidooyin badanaa ka helaysaa, oo dadka qaar nasiib waxay u yeesheen siday nebiga ugu salinayeen sal alay wasalam inay xataa rasuulka riyo ay ku arkaan oo manaam ku arkaan. Dad fara badan oo aa garanaya jiro oo nebiga sal alay wasalam riyo ku arkay. Sidaa awgeed muuqaalka la gareeya, alsheer gareeya, walaalaha kale hala gaarsiisa ay ga faa'iidaystaan. Man dalla calaa khayrin mithlu ajri kafaacilihi ayuu nebiga dhahay sal alay wasalam. Qofkii qof walaala khayr tuso, asagana wuxuu la mid yahay asagoo sameeyey ayuu la mid yahay. Saasoo kale rasuulku wuxuu tilmaamay qofka hadduu baadi iyo xumaan iyo dembi qofka tuso, asagana dembiga iyo xumaha wax ayuu ku leeyahay. Dhammaanteena Allah subxaanahu watacaala hanaga badbaadiyo. Waxaan mar kale idinka codsanaya muuqaalka dadka la gaarsiisa ay ga faa'iidaystaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madarasada Salaaxudiin Online waxay ugu bishaareynaysaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hingaada, axaadiista nabiga, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka. Ka baro adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada joogo, goor kasta iyo goob kasta. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo.